Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan Ilaahay nagu ceebayn, dembina ayuusan naga aanu ka qaadin, ee uu waxa xaqa Allana waafajiyo, inta islaamkaana uu naxariisto una dembi dhaafo, nana fahamsiiyo xaqa inaan fahmno waxa runta ah. Xaqu waa waxa runta ah, biyo kama dhibcaanka waay. Waxa xaqa ah ee biyo kama dhibcaanka ahna waxaana siiyey Ilaahay baa noo sheegay, cid kale oo noo sheegi kartaa ma jirto, Alle iyo rasuulka. Rasuulkuna wixii Alle usoo sheegu noo sheegay oo xaq ahaa, Allahna xaqu ka yimi, alxaqu min rabbika falaa takuunana min almumtariin. Walaalayaal Soomaaliyeed, waxaan doonayaa oo keliya hal shay inaan ku ka dhigo ararta ka dhigo. Ararta waxa weeyaan in ka dhigayaa dad islaamaynu nahay, waxaana moodaa inaan islaamka la fahmin oo la aqoonba wuxuu yahay ee uu noqdo wax la sheegto. Mana aha islaamku wax la sheegtee, waa wax muhima oo biyo kama dhibcaan ah oo qofku islaam la'aantiis uusan jiri karin. Alle la'aantiis qof jiri kara male, islaam la'aantiisna qof jiri kara male. Noloshaada iyo jiritaankaaga waxaa ka qiimo weyn diinta islaamka, shareecada. Caqliga bini aadamku wuxuu leeyahay, u baahan yahay mar walba sharci iyo nidaam. Ilaahay nama abuurin inagoo caqli leh oo aan sharci lahayn. Sharcigii uu noo abuurayna waa noo soo dejiyey oo waan haysanaa, waa kitaabka qur-aanka ah. Kitaab labaad Ilahay noo soo dejiyey. Walaalayaal Soomaaliyey, kitaabkan akhrista nalama odhan, kitaabkan akhrista nalama odhan, korka ka xafida nalama odhan. Waxaana leeyihi waa sharcigii garsoorkii, justicekii, cadaaladii ee ku garsoortaa la yidhi. Oo kitaabkani waxa xunna ha idinka reebo, waxa wanaagsanna ha idin faro. Laakiin waxaa loo bedelay aayaadkii qur-aanka ee Ilaahayna yidhi qur-aanka ilaaliya oo xafida, taxfiidu qur'aan, waxaa loo bedelay in laga dhigay oo lagu macneeyey korka ka xafid qur-aanka, korka ka xafid qur-aanka. Cidna tiri ma jirto. Kitaabka qur-aanka ah meel lagu yahay korka ka xafid qur-aanka ma jirto. Kitaabka qur-aanka ah, kitaabka Alle naguma amrin Alle inaynu qur-aanka korka ka xafidno. Wuxuu nagu amrayaa qur-aanka xafida ama yaxfidu. Meel kasta ay qur-aanka kaga jirto waa ilaalin la ilaalinaya shareecada islaamka la ilaaliyo wey. Meesha qaladka laga gelayana waxa weeye meeshii shareecada in la ilaaliyo laysfari lahaa ayaa waxaa laisfari qur-aanka akhri oo xalay fiican akrinaba ajar baad gelaysaa, akhri waa laga helayaa haa, laakiin akhriska ma laguna akhri oo keliya. Waxaana loo soo dejiyay inaan ku garsooranno shareecada aynu ku garsooran inuu noqdo waman lam yaxkum. Waxaan maqlayay nin layaa Berberaawi, Berberaawi oo leh waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum kaafiruun baa si khaldan loo macneeyo, lagu gaalaysiiyey dowladdii iyo madaxdii iyo askarigii iyo qof kasta. Bal adigu soo macnee Berberaawi oo aayadda macnaheeda soo sheeg. Aayadda macnaheeda waxa weeyaan ninkaan ku garsoorin sharciga islaamka. Fiiri, ninka aan garsoor ka dhigan sharciga islaamka ee maxkamadda dhiganin ama naftiisa hadduu u baado garsoor uusan ku garsooraynin oo naftiisa xumaanta uga joojinayn, wanaaggana ku faraynin shareecada islaamka, waa gaal, waa gaal baa Ilaah yidhi. Markaasuu wuxuu lagugu sheekeynayaa culumaa waxay tiri maaha gaal. Ma hadalkii Ilaahay culimo ka dhagaysan anaga? Hadalkii Ilaah oo clear ah macnihiisu clear yahay, waman lam yaxkum bima anzala Allahu, ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq baa Nabi Maxamed yidhi, ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas. Markaasaa waxaa leedahay waa garsoor la'aan baa waa la gaaleeyey dad. Ilaahay qofuusan gaal ku sheegay, cid gaal ku sheegi kartaa ma jirto. Nin gaal lagu sheegayna waa ninka hadduu qofku ashahaato, ashahaado waa wax qalbigiisa jira, lama garan karo. Laakiin maxaa ku xiga? Inuu quluu aamanaa uma istaqaamu, waa inuu shareecadii raacaa. Hadduu shareecadii oo practicala ninku la iman waayo, ashahaadis waxba kama jiraan.
Waa been waay. Ashahaadadu mar bay been noqotaa. Idaa jaaka almunaafiqiin qaaluu nashhadu innaka larasuulullah, innaka larasuulullah waa ashahaada kaamila. Innaka larasuulullah waa ashahaadadii oo kaamila. Innaka anta Muxamed rasuulullahi, ilaa rasuulka Ilahi tahay bay qireen. Wallahu yaclam innaka larasuulahu, Ilahay buu leeyahy caza wajalla. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ninka ashaata Ilahay ku leeyahy waa kaadib. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. إلهي baa noo sheegaya. Munaafiqu waa maxay? Waa nin gaala, waa nimaan mu'min ahayn oo diinta aaminsanayn oo khaa'ina oo was oo xun. Markaasaad waxa uu ashaadanaya ma rumaysanaysaa? No. Hadduu shareecadii diido inuu ku fulo, naftiisa ku fuliyo iyo dadka kaleba, ma rumaysanaysa, waa gaal. Marka waxaan leeyahay culummada intay iska soo istaagaan shirka hadlaya, iska baxaya, ha ka daaya dadka baadida ay baadiyanayaan. Waxaa arkayay oo kale oo waxyaabaha khaladka ee dhacaya waaweyn, Sheekh Umaloo leh Nabi Maxamed aabihiis hooyadiis waa ahlu naar. Masaa soo arkay inay cadaab ku jiraan? Sootuu Ilaahina yidhi maaha qof aanan kitaab iyo rasuul usoo dirin ma cadaabno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabihiis iyo hooyadiis waxay dhintay isagoo caruura aan kitaaba soo degin oo kitaabka dad kusoo degay aan ka mid ahayn. Sidee buu markaa u odhanaya maaragtay waa gaalo, waa la cadaabaya? Maxaase ka khuseeya? Maxaase uu iigu sheegayaa? Ilaahay baa og wuxuu ku sugan yahay. Annaguna rasuulka faamiligiisii weeye, hooyadiisi, aabihiis, ceeb uma hayno. Kitaab u soo degay oo loo wacdi ah oo ay diideen Ilaahay inay qaataanna ma jiro. Culummadu hadalka ay ku hadlay ha ka fiirsadeen maqabaariya. 500% baa ka soo jeeda inuu shiikha intaas leegay uu la soo istaago suuqa waa gaal. Nabi Maxamed aabihiis oo gaala ku dhintay cadaab ku jiraan. Marka waxa weeyaan wax baadi baa jirta fara badan oo dadka la baadiyeynayo. Nin baa laba wadaad baa wax ka murmayaan, waa Ashcariya iyo waa Maturidiya, oo Maturidiya iyo Ashcariya macnaha noo soo diray ma diinta ka mid yihiin? In one second laga hadla xataa maaha, one second in laga doodo maaha. Nin baa kitaab qoray Maturidiya Xasan la yihahdo, waa la turaa. Is up to him, Ilaahay baa kula xisaabtamay isaga. Laakiin in laga dhigo mashruuc oo qofku intuu soo istaago jaakooyin usoo xirto uu iska dhigo nin cilmi ku hadlaya, nin kitaab u qoray qoraya, kitaabka Ilaahay maaha. Waxaan kitaabka Alle iyo cilmiga sayniska ahayn in la qoraa xaaraan waay. Cilmiga sayniska ah iyo kitaabka Qur-aanka, diinta Islaamka waxaan ahayn oo la qoraa waa xaaraan. Wadaad kale maaha xaaraan, ha ii soo baxo. Culummada dhaha isu yimaadeen waddanka joogta, ha yidhahdeen waa xaaraan. Sayniskaadna abtiin, saynisku waa cilmi samaawi oo Ilaahay ah oo Ilaahay keenay weeye. Waa abuurka maadiga Ilahay baa keenay. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica uma istawaa ila samaa'i fasawahuna sabca samaawaat wa huwa bikulli shay caliim. Ilaah baa layidhi cilmi waaye, cilmi saynisa waaye. Jaahilnimadan way ka mid tahay inay wadaadadu ay dafiraan cilmi Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay inoogu irsaaqay oo irsaaqadii ka mid ah. Culummada ayaa dembiga diinta laga gelayo. Look, nin dawliya, madaxweyne, prime minister, wasiir oo faraacin ah, arbaaba min duunillah ah, oo la caabudo oo sharci dejiyey oo lagu caabudo, sharciga lagu caabudo oo lagu addoomo lagu yahay, oo laleeyahay xor baan ahay, oo ay dadkii u dhaafeen oo ay ka xanaaqin, iyagoo culummadii diinta mas-uul ka ahaa ee aan diidan gacanta ku saydhin oo ka hor iman, ayay haddana waxay leeyihin qofkii markay arkaan qof khaldan ay leeyihin wuu gaaloobay, qabta. Oo madaa muslina markaas waa gaaloobay. Haddaad ogolaatay sharci daaquuda in dadka lagu xukumo oo aad leedahay aayadihii Qur-aanka ee la yidhi dadka yaan lagu xukumin, yaan la xukumin dadka, Ilahay baa xukuma oo madax u ah, aad tirahdaan Ilaahay ma xukumay, annaga xukuna, ma dhici karto, ma dhici karto. Ay inaad shirki ogolaataan oo ummaddii aad mas-uulka diinta uga aydan shirki u ogolaataan oo u fasaxdaan oo aydan ka qabanin oo aydan ka dagaalamin oo aydan ka dhimanin, haddana aad markaa aragtaan qof khaldna aad ku boodaan tirahdaa waa gaala, qabta, celiye, that's wrong. Culummada qolka madow ku xidhatay ee wiilka yar lacagta uu samaynayo ee fiidiya u duubayo, ha joojiya dadka, ha dhex yimaadeen oo sidii Khulafaa Raashidiin ha ka mid noqdeen dadkooda.
Marka xafiiska shaqada ka soo baxaan waa inay u yimaadaan dadka. Diintuna waa garsoor. Garsoor baa Ilaahay noo keenay. Wixii aan ku noolaanayna wuu noo abuuray. Garsoor iyo noloshii hadduu Ilaahayna siiyey, wax nooga dhiman oo aan u baahan oo kale ma jirto. Naxariistiisoo kale u baahana, naxariistiisoo keliya u baahan oo keliya. Yaan diinta la burburini. Culummadu waa inay hadda ka fiirsataa. Nin walba intuu meel iska taagu leeyahay Maaturidiye iyo mid hebel waa Maaturidiyo, hebel waa heer hebel buu ka mid yahay iyo qabaa'il bay u kala baxday. Ilaahayna wuxuuna leeyahay kuwa diinta ku kala qaybsamaa naga mid maaha, wax agteeda ka yihiin ma jirto. Ee qoloba midoo midka kale caaridayo. Diintu haddaan la isku caaridaynin way hagaagi lahayd. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta aan yaree taabto arrintaas. Waa iga arar, canaan bay iga tahay. Culummada waa la criticize garayn karaa. Nin kasta oo diinta si qaldan u wada waa la criticize garan karaa. Nin walba waa la criticize. Ninka odhanaya yaana criticize garaynin waa nin doonaya in dadka la baadiyeeyo. In qofka dadka baadiyeynaya la qabto oo la is u hagaago, wax wanaagsan sheego, iyo in la dhaafo uu afraha laga qaado, yaa khayr badan? Maya, waxaa khayr badan qofka diinta dullaynaya ee foor xumaynaya in la qabto waay, oo la isugu tago weliba oo la jooji waxa wado, jooji waxa wado. Intaasoo culummada ka mid ah ayaa shalay waxaa arkaya mid kule maagtay inaa nazalnaa ilayka alqur'aana carabiyan lacallakum yatadakkaru, ku macnaynaya inaad caqli yeelato. Inaad caqli yeelataa lagugu soo dejiyo afka carabiga ah. Inaad caqli yeelato laguma soo dejiyo, inaad ku fahamto oo garato oo markaa ku dhaqanta lagu soo dejiyey. Saas waa inaad caqli yeelato. Marka horeba bini aadamku caqli buu leeyahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka Ilaahay leeyahay, ina leeyahay caza wajalla, waxa weeye caqli baad leeyahay. Labada caqliga le dadka wax caabuda oo xil ka saaran yahay camalkooda. Caqligu waa waxa xilka ku saaray ee kaa dhigay in aakhiro lagu xisaabo oo cadaab iyo janno lagu geeyo. Caqligaa kaa dhigay, carabdu kaama dhigaysa, afka carab kaa dhigi maayo, caqligaa kaa dhigaya. Nimankan culummada ahee nin walba intuu iska fekero wax uun iska sheegaya oo aan ufuq aqooneed oo dheer lahayn, ha joojiyeen. Adduunka waxaa jooga dad fara badan oo aqoon-yahana oo aniga iga aqoon badan, anu wax ma aqaan, oo iga aqoon badan ayaa jooga buuxa oo afka biyo ku haysta aan aadi karin oo odhanaya see waxaan u socdaan oo maanta diintii ay laalaado oo laalaado. Ka daaya diintaa foor xumaynina. Culummadaan la hadlayaa anigu, culummadaan la hadlayaa. Rag baa hadda igu soo yaaci doonto culamada hadda haddaas waa lagu cadaabaya. Warna dhaafa, nala cadaabi maayo. Maxaa noola cadaabaya? Idinka cadaabka noo haya. Walaalayaal, marka waa in aynu diinteenna daafacanaa oo culummo aan aqoon badan lahayn aynu ka daafacanaa. Aayadii Qur-aanka ee ka hadlayay Suuratu Maa'ida, ee ka hadlaya intaasoo aayadood oo ka hadlaya inaan shareecada Alle Qur-aanka o dhan, Ilaahay muxuuna yidhi? Qulna hbiduu minhaa jamiican faima yaatinakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum. Waa maxay? Kitaab sharciga idin soo dejinaynaa. Kitaabkaa qofkii qaata, hoggaankaa qaata ee hoggaankaa ku socda, hoggaanku waa sharci, sharcigaa ku socda dhib arki maayo. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayatina ulaa'ika asxaabu naar fiiha khaaliduun. Laakiin kii diida cadaab buu gelaya. Soo maaha shareecada Islaamka? Aayad walba, aayad waliba waxay noo sheegaysaa shareecada Islaamka ayaa aakhira iyo adduunka uga badbaadaysa cadaab Alle iyo caro Alle. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii yidhahda maaragtay ninkaa shareecada ku socda waa gaal. Hadduu ninkaa shareecada ku socda hadduu usan gaal ahayn, ma waxa gaala ninka ku socda? Waan weydiinaya. No, walaalayaal, marka intaas waa iga canaan oo aan canaanayo culummada ee maaha inaan culummada aan nabcahay. Waa canaanayaa. Waxaan leeyahay culummada waa inaad diinta daafacdaan. Warasatul ambiyaa baad isku sheegteen, reer Bani Israa'iil warasadeedii baad isku sheegteen. Waxay ahaayeen Abubakar Sidiiq, waa inaad ka tilmaan qaadataan. Markii Carabtu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, Carabtii markay tiri waanu ka baxaynaa diinta, waa tuu yidhi seeftan ka aslaya ee ay yidhahdeen sekadii bixi mayno. That is what is needed to do.
Ninka wadaadkaa saasa laga rabaa. Haddii intaa in leeg oo diintii laga dhinac looga leexdo, waa inuu seefta qaataa, ha la dilo. Axsan hada alfitnatu ashad min alqatl. Gaalnimada ka xun inaad ku dhimato gaalnimo ayaa ka xun inaad ku dhimato inaadan maaragtay aadan dhiman oo ku dhimato aadan u dagaalmin diinta u dhiman. Gaalnimada ka xun. Waa inaad diinta u dhimataa, waa inaad diinta u dhiman. Haddaynan diinteena u dhiman, lagama leexanayo diinta. Markii midoogii maxaakiimta, waad ogtihiin, oo dadkii isku raaceen, midoobeen, kitaabkii Allana qaateen, gaalaa timi oo u timi maamulkii markaa shareecada ah ee Islaamka ee markaa dhisnaa. Waxaa la yidhi askaraa idiin keenaynaa, ha noo keeninaa la yidhi, askar ma rabno, waa nabad waddanku. Markaasaa Etoobiya lagu soo fasaxay. Waxaan doonaynaa inayna Ilaahay caabudin ee annagana caabudaan. See u qaadan kartaa Ilaahay caabudaan iyo caabud inuu nin bini aadam ku yimaado ku yihahdo dunida kaa maqan maxay tahay? Hadduu ku yidhi shareecadeeda qaatee, shareecada Islaamka ha qaadana, macnaheedu waa maxay? Ilaahay ha caabudin waay. Haddaadan garan, adaa dameer ah, waxba garan. Shareecadeeda qaata ee shareecadii Ilaahay ha qaadanina, macnaheedu waa maxay? Gaalku waa intelligent, wuu fahmayaa hadduu adiga sharciga qaatay inuu adiga ku caabudayo oo adiga addoon ku noqonayo. Culimada ma nabcinin, waa culumo, waa diintay hayaan, laakiin culimadaan doonayna maaha. Culumada culimo na khaldaysa waay oo diinta naga saartay. More than Qur'aan, aayad Qur'aan waxay ka deliishadaan more 99 waxay deliishanayaan, axaadiis bay deliishanayaan aan xataa looba inay rasuulka kusugnaa kaas ku dhaqatay, oo aad moodid kii soo wariyey iyo shiikhan Soomaaliga inuu caruurtiisa ka yaqaana kii soo wariyey uusan weligii arkin. Sheekee shaag si aad u rumayso inuu xadiiskani sax yahay. Imise xadiis baa khalada oo ku jira xadiisyada? Imisaa qalada? Hadduuba maqlo rasuulkaa yidhi, waa rumaysanayaa, xataa hadduu been yahay, and that's wrong. Walaalayaal, waxaan bilaabayaa marka aan intii hadhan inoo qaqliyay waxa weeyaan aayadihii ugu dambeysay aanu gallay wuxuu ahaa aayadda 47aad baan u malaynaya Suurat Albaqara: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Aayadahaasaan gallay, aayaddaasaan maanta ku ekayn. واتقوا يوما لا، aayadda kale ku xigta waxa weeyaan: واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Aayaddan waxay ku xirtaa aayaddaas. Aayaddan macnaheedu waa maxay? Maxay sheegaysaa aayaddan? Macnaheedu waa maxay? Aayaddii hore waxay ahayd: yaa bani Israa'iil, ilma Israa'iilow, waa Nebi Yacquub carruurtiisii. Yaa bani Israa'iil, ilma Israa'iilow, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltakum cala caalamiin. Caalamiinta oo dhan waxaanan siinin baa idin siiyey. Maxay noqon karaan waxa caalamiinta dhan la siiyey aan la siin iyaga la siiyey, reer Bani Israa'iil la siiyey? Ma lacag baa? Ma boqornimaa? Ma caafimaad aan dadku kala haysan baa? Maxay yihiin nicmadu? Maxay tahay nicma? Waa barwaaqo, waa wax wanaagsan, nooc wax kastoo ha noqdeen, wax kastoo wanaagsan waa nimco. Dad baa waxay ku leeyihin boqoraa la siiyey oo ay ahaayeen. Boqorkuna Fircoon baa boqor ahaa, Fircoon ayaa boqor ahaa. Boqorka Sacuudiga maanta nool ayaa boqor ah. What is the difference? Boqorka Sacuudiga maanta nool ee Maka maamulaya iyo difference maxaa ku jiray Fircoon? Bal fekera, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Fircoon maxaa ku kala dhex jira oo farqi ah? Nin wada dal buu xukumayay oo sharci u dejistay oo ku maamulanayay. Muuse Biixi oo Somaliland raba inuu xoog ku goosto, ilaah uu sheegto oo yaa anaa rabbukum, sidii Fircoon oo kale, iyo Fircoon, what is the difference? Muxuu Laascaanood dadka jooga u laynayaa ee masaakiinta waxba ka hadlayn u laynayaa oo madaafiicda ugu rakibtay?
Ma diinta qoraysa? Ma Ilaahay baa qoraya inuu dadka laayo? Xaggee ka laga keenay? Nin wadaada oo maanta reer Hargeysa ah oo ka hadlayaa ma jiro. Dullinimada aan ku jirno, wadaadada kale ee Soomaaliyeed meel kasta joogaan, ha la heshiiyo ay la soo fadhiisayaan meesha. Yaa lala heshiiyaa? Fircoon baa lala heshiiyaa? Fircoon miyaa lala heshiiyaa? What are you talking? See Fircoon loola heshiinayaa? Wain taa'ifataani min almu'miniin iqtataluu ilaynay waa mu'miniin waay, kuwana mu'miniin maaha. Iqtataluu faaslixuu baynahuma in baqa ixdaahuma. Aayadda waa taqaaniin, idin akhri maayo. Isugu tagaa la kii dila nabadda, intaad isugu wada tagtaa wada dila. Waxay ahayd Muuse Biixi iyo reer Hargeysa iyo ciidamadooda in Soomaali oo dhan isugu timaado ah, from north to south, meel kasta la iska yimaado oo lala dagaalamo oo la baabiyo ilaa cagta la marsho oo ay ogolaadaan inay ogolaadaan dadka iyo Islaamka. Laakiin waa in Ilaahay dartii loo dagaalamaa ee maaha in la yidhaha Somaliland baa dhisnaa. No. Midda labaad, reer Laascaanood laftooda, Dhulbahantaha iyo garabkooda ay sheegtaan ee daaquudka ah oo ah qabaa'ilka, ma jiro qabaa'ilkaasi, waxba kama jiraan. Haddaad u dagaashaan qabiil Daarood la yidhahdo madaxiisa ama qabiil la yidhaahdo Dhulbahante ama wax la yidhahdo SSC oo ah waxaan Alle ahayn dartood aad wax u dishaan iyo Biixi, waxba kuma kala duwanidi baa idiin sheegaya. Wax aad ku kala duwantihiin male. Ogaada, ida altaqa almuslimaana bisayfayhima faqaatiluu waqatiluu fi naar. Waa maxay? Ninkani hub buu kuu soo atay inuu ku dilo, adiguna wuu soo niyeystay, adiguna waad niyeysatay inaad iska celiso disho. So you are same, no difference. Hadday mar niyadii timi ninkan dil iyo ninkan dil, waa tiba waa jirtaa. Laakiin haddaad ku dagaalamayso Allah baanan annagu rabnaa, maxaa u leedihin sheekh dowladda dhexe Soomaaliyeed baan ka mid noqonaynaa? Maxaa u leedihin? Why do you say? Ma tirahdo xukunka Ilaahay baan ka mid noqonaynaa, Ilaahay baana xukumayo, shareecada Islaamka waxaan ma qaadanayno ma tirahdaan? Idinka laftinaa shayaadiin ah. Haddaydan istoosin Dhulbahante iyo Daarood iyo waxaa isdhacaya, haddaydan istoosin, wallahi idinkaa daaquud ah noqonaya ee carruurta cadaabtaa ku gurina. Culummadii Dhulbahante aawi ee meesha joogjoogtay ay u ahli laayihiin? Midda kale, Dhulbahanta waxa la yidhahdaa qabiilaya ma jiro, Daarood qabiilaya ma jiro, Hawiye Daarood qabiilaya ma jiro, Isaaq qabiilaya ma jiro. Ma dhici karto qabiil, laba qabiil oo isku luqad ah. Waa simple, waa tusaya example yar baan tusayaa. Jabaan anigu kuma hadli kara, ma aqaan Jabaan mihi. Luqadda waxay xadidaysaa dadka isku qabiilka ah. Dadka isku qabiilka ah waxaa lagu garaya waa same language bay ku hadlayaan. Sinaba haba yaraatee u fekeri mayno, waxaan u fekeraynaa waxba waxay ka xun yihiin ayaan dad u moodaynaa. Reer Laascaanood, waad qaldantihiin. Qaladkiina waxa weeyaan Ilaahay dartii wax u dili maysaan, Ilaahay dartii isu daafici maysaan, Ilaahay dartii uma socotiin, qabiil dartiisa uma socotiin. Hada xaaraam. Muuse Bixiyo idinku wax idinku kala aama jiro. Muuse Bixina wuxuu rabaa inaa Ilaahay uu idiin noqdo oo idin xukumo oo uu sharci idiin dejistiro. Waa munaafiq gaal ah waay. Anaale waa gaal. Ninka shiikha ah ag fadhiya Berberaawi iyo Aadan Diri iyo ag fadhiya, wallahi haddayn qabanin iyagaa la gaaloobaya oo raalli ku noqonaya. Waa inay dagaal ku qaadaan iyagu ayaan jooji dadka hadlaynayso eyow ay yidhahdaan wey. Qof lama taaban karo. Gaal hadduu yahay ousan waxba ka hadlayn ma dilkan. Haddii maanta dad Islaam ah ay isdiriraan iyo gaalo oo gaaladii la qabsado magaaladoodii, shacabka lama taaban karo, lama taaban karo. Nin Muslim iska dhaaf oo salaadii oogaya oo taagan, masaajidkii taagan, iska dhaaf warkiisa. See lagu odhan karaa ninkan daalimka ah iyo dadkan uu dulminayo inay maaragtay ay heshiiyaan? Maxay ku heshiin karaan? Ma waxay ku heshiiyaan gaalnimada ay ku raacaan? Is that what you want? Saasa rabtin miyaa? Walaalayaal, qabiilka aan idiin sheego, qabiilku waa dad aad moodi wiil iyo walaalkiis, isku af, isku dhaqan, isku caadi ah waay. Haddaan hadda soo qaadano laba qof oo Soomaaliya, caqligu inuu shaqeeyo weeye. Labada qof ee Soomaaliga ah aan soo qaadano, miyaad garan kartaa qofna oodan weliga hore u arag? Midna miyaad garan kartaa inuu Soomaali yahay mooye inuu cid kale yahay? Ilaa uu kuu sheego maya.
That is qabiilkaaga waa Soomaali. Miyaa af Soomaali mooye af kale ku hadli kartaa? Afkaaga hooyo soo af Soomaali maaha. Waa macnaha waxa weeye afkaas nin kastoo ku hadla waa Soomaali, waa isku qabiil. 3000 oo dhan waa u sheegay, 3500 oo sano ka hor, 3500 oo sano ka hor ayaynu ku soo qaxday waddankan Geeska Africa. Dravidian dad la odhan jiray, la odhan jiray, taariikhdu siday qorayso. Waa laga yaabaa in waxyaaba been ku jiraan, laakiin sida taariikhdu guud ahaan qorayso ee Indo Aryan War dad mar ma dhacaan layi, dadna waxay historian waxay leeyihin, historianka qaarna waxay leeyihin waxa weeyaan waa dhacay abaaraa dhacay oo laga soo qaxay. Dadkaasi Dravidian bay ahayeen, dad isu eg, isku luqada, isku afa, isku dana, isku mid ay ahaayeen. Qof dadkaasoo faraha badan oo unifiedka ah ee midaysan ayaa Geeska Africa soo galay. 5%na waxay gashay Carabta, Middle East ayay gashay. Dadkaa iyaga ah ayaynu ahayn asalkii. Qabaa'ilkan aynu sheeganaa ma jirin 3500 sano kahor Nabi Ciise, ma jirin qabaa'ilkan aynu sheeganaa, laakiin Dravidian baa lahaa, Dravidian baa lahaa, Daarood baa lahaa. Dadka population Daarood la yihahda oo kasoo goy Geeska Africa bay u eg tahay Daarood ega Dravidian inuu Daarood u eg yahay. Kuwa xanaaqi doona, anagu Daarood naga dhigay ninkan Daarood ma dhurwaayaa, waa dade adoo kale oo culamo wax walba leh. Marka iyadoo intaa processku saa yahay oo qofku uusan meelna ka qaloonaynin, meel walba dadkiisu jooga, afkiisii, luqadiisii, dadkiisii u yaqiinay aw afgaraya la jooga, oo meeshuu rabo Soomaaliya tegay, meel dadkiisu tegayaan, ayaa Islaamku noo yimi. Islaamku markuu noo yimi ayaa waxaynu noqonay qabaa'il. Carabtii diinta noo keentay magacyadoodan wada qaadanay oo aynu sheeganay. Nin reer hebel sheegta, reer Maxamuud sheegta, reer Faarax sheegta, nin walba waxaa sheegta. Marka qabaa'ilkan aad sheeganaysaan maaha qabiil. Marka cilmi hadda loo eegay DNA-dan oo qofka sheegaysa dhiiggiisa waxa uu yahay ka kooban yahay. Qofku wuxuu leeyahay aabbihii hooyuu leeyahay, aabbihii hooyuu ka kooban yahay. Aabbaha iyo hooyada X iyo Y chromosome baa la yihahdaa. Ragga cilmiga leh ee wax bartay, sayniska bartay, ayaa la rabaa inay macneeyaan, dadka u macneeyaan qabiilku waxa uu yahay. X iyo Y chromosome ayay ahaayeen. Hooyadu X bay leedahay, X X, aabbuna Y Y. Haddii lagu yidhahdo haplogroupkayga TL208 weeye, aniga TL208 weeyaan. Dadka Soomaalida 85%na waa EV32, EV32. Hawi oo dhan, Daarood oo dhan, Isaaq intiisa badan, Dir intiisa badan, 85% of the Somali population waa EV32, waa isku aabiyo isku hooyo. Iyagaa dadka isku xiga. Haddana qabiil bay kala sheeganayaan, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku caad, wax kuwa kala duwan, waa isku hal dad. Marka waxaan leeyahay, waar odayaal waaweyn oo aniga ilaa la-eg oo wada mutacalimiina oo professor sheeganaya oo la taagan wax aad u foolxun suuqa dhexdiisa, aad u foolxun, oo ah reer hebel balaayo akhriyay aanan weligay maqal, balaayo aanan weligay maqal akhriya. Hawiye wuxuu ahaa hebel Samaale iyo hebel Futuud iyo hebel kaas iyo hebel kaas, waxaanan weligay maqal aw sheega. Waxaasoo dhan waa been kadib ah, waana ka been sheegid Ilahay laga been sheegayo. Waayo waxaan Ilaahay uusan magacaabin oo abuurin oo samayn ayaa leeyahay Ilahay baa sameeyey, which is wrong. Ilaahay ayaa abuurkiisii laga been sheegaya, aayaadkiisii laga been sheegaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal Soomaaliya, waxaan idinku waaninayaa inaad toobad keentaan, culamo iyo caamaba, inaydaan ogolaanin kitaabka Alle waxaan ahayn oo garsoora, inaydaan ogolaanin inaad nin muslin nin muslima dhibaato u geysto, xumeeyo oo noco, oo gaalkiina waa jecel yahay. Hadda Muuse Biixi wuxuu ku leeyahay Hargeysa xuduudkii uu Ingiriisku noo sameeyey ayaanu Ingiriiskii oo dhan. Ilaah baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, ma nin weyn Wuxuu sheegaa waxaas gumaysigii aa kala qiimo badan Ilaahay iyo diintiisa iyo dadka muslimiinta ah. Ilaahay bay dejiye ma laha, alxamdulilah, ma laha. Ina alarda lilah yarisuha man yashaa, ma leh, ma leh. Markaasaa la hor fadhiyaadoo wadaadada marka lala hadlayo mudane madaxweyne oo rabbinimo sheeganaya oo madaxweyne ah. Wallaahi haddaad ku dhimato, wallahi Fircoon baa safla gelaysaa, wallahi Fircoon baa safla gelaysaa. Adaa ku dhintay. Haddii maanta lagaa qaado xukunka oo nin kale kaaga dambeeyo, wallahi inaan toobad ka lahayn oo aad ka toobad keeni oo lagaa aqbalin toobadda. Ila alladii taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Waa inaad toobadda keentaa intaan lagu qaban ama aadan dhiman ama lagaa qaadin xukunka. Waa inaad toobad keentaa, waa inaad garataa adiga iyo Fircoon no difference at all, no difference at all. Waxba been haysu sheegin. Muuse Bixi waan ku aqaanaa adiga, ciidanka cirkaan isla joogay, labadeenu si fiican isku naqaanaa. Marka waxaan ku leeyahay, waar dadka faraha ka qaad, waar dadka daa, waryaa dadka daa, eebdarro badan baa ku hayse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.